Magacayga Faadimo Ibraahim Maxamed aan ahay. Waxa meel xumaan ka jabay dhulkaan aalaa, wax la cuno ma haysto, guri ma haysto, hooyin male. Waxaan joogay qaxootiga cusbo Ifatuu. Naf nolol wax iiga dhimanoo beriga oo nolol waa u noolahay ma ogi maahan, wax ii dhimanoo kaloo dhibaato iima dhinno. Waxaan rabaa in liisoo codeeyo, liisoo caawiyo. Soomaali Maxamedey, waxaan rabaa intaa liisoo caawiyo oo dhibaata igu dhibaataan qabaa, dhibaatada qaba dhibaato yar ma qaba, xoogna ma qaba. Wax isoo nooleeya ma ii joogaan adduunka. Wax dhinaxoobo iyadana qof ahaan iigu joogtay, iyadana meel xumay ka jabtay oo madaxay ka fariirantay oo wax daran waxay ku dhufteenay. Nafaana wada hayso, waa iskornaalnahoo nafaana hayso. Waxaan rabaa intaa liisoo codeeyo. Qaxootigaasaan jooga wax iigu daryeelay iyo wax ii daneeyana ma laha. Waxaan rabaa in liisoo codeeyo Soomaali Maxamedeey oo liisoo nooleeyo oo nolosha berigahee liigu soo codeeyo oo guri hoyin ma qabi oo waxaan qabo ma laha oo neef ma qabi, hoyin ma qabi, nolol ma qabi oo kalo nafaa i hayso, nolol xumaa noolahay. Waxaan rabaa Soomaali Maxamedey intaa liisoo nooleeyo. Soomaali Maxamedey, waxaan rabaa intaa isoo caawisiino. Bishii soonna waa soo socotaa, bishii soonna waa soo socotaa. Intaa liisoo caabiyo oo liisoo codeeyo. Hoyin ma haysti, nolol ma haysti, naf xumaa igu jirtee. Waxaan rabaa intaa liisoo codeeyo Soomaali Maxamedey.
Waxaan joogaa degmada Ifatuu, qaxootiga Ifatuu aan joogaa. Intii muslimiin ay soo caawisaan rabaa. Magacayga waa Xabiib Cismaan. Waxaan ka codsanayaa in la caawiyo oo ilmo yaryar ii joogo, cid igu soo xamaalaysa ma lahan. Mid yar mujuq xitaa ii joogtaa, caano lahayn, mana soo xamaalan karo. Muddo 4 bilood 5 bilood maskaxdeyda waxaa ka socotay dhiig iyo malax. Dhib kaloo ii dhiman ma jirto. Madaxaasaa dhaawac hore iga gaaray aan hoos maxaan ku dhahay daaweyn inta qaatay maskaxdeyda dhiig ka soo baxay. Sanka ilaa dhanxaniga wasaq madoowaad iyo dhiig iyo malax ka imaadeen. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta inay caawiyaan ilmahayga. Waxba uma awoodo, hooyana saanay u taallaa. Inaan la soo caawiyo ayaa codsanaya intay muslimiin meel walbay joogaan. Ifatuu aan joogaa, degmada Ifatuu. Hooy ma haysano, soon waa la soo galay, ciyaalku way iga dhibaataysan yihiin. Waxaan ka codsanayaa in la soo caawiyo. Shayda aad bay u adag tahay, hooyna ma haysto. Waxaan dabka ugu shida male ciyaalkaas. Waxa muslimka soo qaada maahayn, waxaan soo xamaasha ma awoodo, cidaan sugaya ma jirto. Waan xanuunsanahay, hooyo saasay u taallaa. Waxaan galaas caano ugu gada ma lahan. Cuntada way dhibaysaa, caloosha way barareysaa, laftii dhabarka calooshay ugu taagan tahay, midna bannaankay taallaa, midna gudaha. Indhahayga way eber waaye, hal ilaa miriq miriq u ah. Ana xitaa maskaxdaada jugta iga gaartaa ogaad. Hadalladaas way dhibaan, qoortaas xitaa way xanuunaysaa. Waxaa iiga sii daran ma jiifi karo, mana dhaqdhaqaaqi karo. Xijaab iyo masar way dhibaa, qoraxda way dhibay. Magaalada ma aadi karo, mase adeeg xitaa ma doonan karo. Waxay muslim ii siiyaan kuma soo adeegan karo. Suuqaas waa ku dhex dhumaa. Dhibkaas ay haysto. Dhakhtaraan u baahanahay, kumbiyuutaraan u baahanahay, baaritaan culusaan u baahanahay, qarash aan isku baaro, qarash aan isku daaweeyo ma awoodo. Ciyaalkaygana saasay u dayacan yihiin, ay u korba-ooyaan. Waxaan rabaa muslimiinta inay caawiyaan meel walbay joogaan. Soonka fadligiisa in la soo caawiyaan rabaa. Waxaan ku soonno ma haysano. Walaalayaasha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan. Ilaahay wax siiyey inay soo caawiyaan. Aan ka codsanayaa, u duceynayaa. Haa, inta muslimiin ay soo caawinaysa waxaan ka codsanayaa nambarkan inay igu soo qoraan: 07 14 24 19 35. Haddaan mar kale ku celiyo: 07 14 24 19 35. Layga soo caawiyo.